Musharaxiinta isku sidkana golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, Qoyaan Siciid Maxamed Cadami iyo musharax Xuseen Maxamed Xoogseef oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani gobolka Sanaag uga tartamaya, astaanta codbixinta iyo nambarkooduba uu yahay kubadda iyo 312, ayaa kormeero wacyigelineed kusoo galaabixiyay in ka badan 10 magaalo iyo deegaano hoos yimaada degmooyinka Ceergaabo iyo Xingalool. Waxaana musharaxiinta oo socdaalkoodaasi ay ku wehelinayeen ergooyin madax dhaqameeda iyo guurti ayaa intii ay deegaanadaasi marayeen ayaa waxaa bulshada ay ku wacyigelinayeen inay labadaasi musharaxa ay codka siiyaan 31-ka May, iyagoo waayeelada labada dhinac oo dhowaan ku midoobay aad tala wadaag ay ballan qaadeen inay soo saari doonaan labadaasi musharax ee isku sidka.
Siciid Maxamed Axmed oo baarlamaanka iyo Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef oo ah isna goosarka gobolka baanu soo dhaweynaynaa, codkana iyagaanu siinay intii magaalo laydiin sheegayay.
Insha Allahu tacaala waxaan ugu ballan qaadaynaa in codka ay naga doonayaan iyo waxaan ugu ballan inaanu siino.
Intaa maanta wafdinimaanu ku maray, codkaa waa la siiyey, waana la soo dhoweeyey, waana la mideeyey. Lambaradaasna way leeyihiin 312 iyo kubadda.
Ballanna waxaa inoo ah dadweynaha sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh aynu maanta doorannay, waxaynu ku soo saari karnaa waa farteenna. Waxaan idinkala ballamaya farteenna ayaynaa kala bakayli.
Wuxuu ku saabsan yahay socodkani labadan musharax oo u dhashay degaamada tan, Maxamed Axmed Cadami iyo Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef, oo insha Allaahu aan siinay codkeennii iyo kalsoonideennii aan labadiiba siinay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwii ina anfaca oo aan guranno midhahooda.
Xisbiga Waddani beelweynta tan Shimbiraale waa maantii koowaad ee ay taageerto xisbiga Waddani iyo dadka ka sharaxanba, maantii koowaad ay taageerto weeye. Codkayanaanu codkayagaannu adinku biirinaynaa insha Allahu tacaalaa, waxaanuna rajaynaynaa inaad soo baxdaan.
Waxay haddaad soo baxdaan inaad dalka iyo dadka u shaqaysaan. Deegaanka waxaa bartay oo dhibay xildhibaan intuu nin wax doonayo oo yimaado aan dib ugu soo noqon. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwanu kuwii dib u soo noqda mar labaad iyo mar saddexaadba iyo in badan soo noqnoqda.
Annagu haddii aanu nahay deegaanka aanu idiin sheegnay, waxaanu diyaar u nahay oo anaga go'an inaannu codka siino labadaa musharax oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Waanu xusbiga Wadani waanu soo dhowaynaynaa, xildhibaanada noo yimi waanu soo dhowaynaynaa. Badaqada Waridaad haddaanu ka tirsannahay waanu la shaqaynaynaa, waanuna u codaynaynaa, waanuna u codayn doonaa.
Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii soo koraysay iyo Ubax Xuseen, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo xilka insha Allah. Waxaanu mar kasta nahay garabkiina, waanu idin garab taaganahay.
Cadaaladii jirto la iscisaynayo safkan cadamimo iyo nin kale ha codaynina.
Waajibaad baad qaadateen, aad u dhalateen oo dhaqan u leedihiin baad qaadateen, waa ku mahadsan tihiin, annaguna wayni ka mahad celinnay. Ballanteennu waa guul, waa isku xidhnaan, waa israbis, waa tala wadaag, waa xeer wadaag, waa wax kasta wadaag. Ballanteennu waa guul.
Weyseen oo codkiinna iyo kalsoodiinna u siiseen ayaan aad idinka mahadnaqanayaa, waxaana idiin rajaynayaa guul iyo nabadgelyo.
Labada musharax oo kale ah aqoon-yahan Siciid Maxamed Cadami iyo musharax Xuseen Maxamed Xoogseef oo ka mid a musharaxiintaasi ayaa intii ay deegaanadaasi kala duwan marayeen ayaa waxaa bulshada ay uga mahad celinayeen siday u soo dhoweeyeen, iyagoo ballan qaaday inay wax badan ay ka qaban doonaan adeegyada arrimaha aasaasiga ee bulshada.
Kusidkan oo ah laba xildhibaan, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu deeqdaan ama noogu taageertaan. Ilaahay baa deeq bixiye, codkiinna iyo fartiinna ayaannu aad idinka codsanaynaa inaad noogu taageertaan. Siiseen waannu maqlaynay, annaguna masiirka ummadda waannu ka shaqayn doonnaa. Haddii hore loo tuuri jiray iyo haddii dadka hore been loogu sheegi jiray, maanta run bay timi. Xisbigu waa Waddani, waa been ma sheege.
Sidaad ka warqabtaan, Xuseen Maxamed Axmed oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo waxaa lagu codaynayaa 312. Tirada waa la ilaawaa, tirada nambarka ha ilaawina, gacanta ku qorta, meel ku qorto, yaan laydi khaldin maalinta doorashada oo nambar kale ha ku codaynina. Xuseen waa ninkaynugu mateli doona golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waa inaynu dhisnaa oo si mug iyo miisaanla u dhisnaa si aynu u helno waxaynaga maqan. Aniga ka Siciid ahaan waxaan garab taaganahay Isnay garab taagan Xuseen. Waxaana ballantayadu tahay inaannu isla shaqayno oo iskaashanno. Ballanteennu waa shaqo iyo inaynu raadsanno meel kasta oo cod yaallo. Sidaad ka warqabtaan mar kale, aniga astaantaydu waa kubad. Kubaddu waxay ka turjumaysaa isdhexgalka dhallinyarada. Astaantaydu waa kubad. Aniga lambar laygu codayn maayo, kubadda unbaad maalintaa afartiina la eegi doontaan. Waxaan idinka rajaynayaa idinkoo mida iyo annagoo mida, caqligeennoo mida iyo codkiinnoo mida, inaynu isugu nimaadno 31-ka Meey haddii Ilahay yidhaahdo.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.